إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay alkhuruuru ila asujuud. Alkhuruuru dhicitaanka ilaa sujuudi sujuudda loo dhaco, calalyadayni labada gacmood dushoodana lagu dhaco. Qofka marka uu doonayo inuu sujuudo dhulka muxuu ugu hormarinayaa? Ma jilbuhuu hormarinaa mase labada gacmood? Wuxuu hormarinaa labadaas calaacalood. Labadaas calaacalood uu dhulka ku hormarinaa qofku markuu doonayo inuu sujuudo, labada jilib hormarin maa. Masaladaas ayuu ku bilaabay oo cuwaan uga dhigay alkhuruuru dhicitaan ila sujuudi sujuudda loo dhaco, calalyadayni labada gacmood korkoodana lagu dhaco, labada gacmood laga bilaabo. Alcilmiga saddex qowlay ka qabaan mas'alado. Imaamu Shaafici, Isxaaq ibnu Raahawey, Axmed Ibnu Xanbal riwaayatiisa, asxaabu ra'yi waxay qabaan ayagu jilbaha in laga bilaabayo oo qofku markuu sujuudayo labada jilib uu dhiganayo kadib gacmaha dhigaayo. Imaamu Maalik iyo Awsaaci iyo riwaayad Imaam Axmedna waxay leeyihiin maya, labada calaacaloodu dhigaya kadibuu jilbaha dhigaa. Axaadiisaana labada masalada ku soo aroortay. Waxaa jira qowl kale Imaam Maalik laga wariyo oo leh miduu rabaa hormariyo. Imaam Nawawi Majmuuca wuxuu yidhi labada qowl sunnada midkoodna raajix kuma aha. Macnaha sunnada haddii la fiiriyo axaadiista ku soo aroortay ma ku kala raajixsanoo kuma kala xoog badna. Laakiin culammada muxadisiinta muxaqiqiinta qaar ka mid ah waxay rajaxeen labada xadiis inaysan isla xoog ekayn, ee uu xoog badan yahay xadiidka dhahaya labada gacmoodaa la hormarinaa ee jilbaha la hormarin maa. Ahlucilmiga masaladaas rajaxayna waxaa ka mid oo labada xadiis sidaas u kala rajaxay Xaafid Ibnu Xajar ba Buluqulmaraamka. Ahlucilmiga sidaas u kala rajaxay waxaa ka mid ah Cabdulxaq fi alaxkaami alkubraa. Marka labada xadiis islama xoog eka, waxaa xoog badan oo raajixa in la hormariyo labada calaacalood oo kadib jilbaha la dhigo. Alkhuruuru dhicitaan ila sujuudi sujuudda loo dhaco, calalyadayni labada gacmood korkoodana lagu dhaco. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yadacu mid dhiga yadayhi labadiisa gacmood cala alardi dhulka korkiisuu dhigi jiray, qabla rugbatayhi labadiisa jilib ka hor ayuuna dhigi jiray. Intuusan labada jilib dhigin uu dhigi jiray nabigu sala allahu calay wasalam labada gacmood. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amraa bidaalika dhigiddaas oo ficil ahaan asaga nabiga markuu sujuudayo labada calaacalooduu hormari jiray, waa sunna ficliya. Qowl ahaanna dadka sidaasuu amray oo wuxuu yidhi war gacmaha hormariya, jilbaha ha dhiginine gacmaha hormariya. Marka sunnada qowliga iyo midda ficligaaba sidaasaa ku sugan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amraa bidaalika ay biwadci alyadayni cala alardi qabla rugbatay, in labada calaacalood dhulka la dhigo intaan jilbaha dhulka la taabsiin. Fa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray idaa sajada markuu sujuuda axadukum qof idinka mid ah falaa yabruk yuusan fadhiisanin kamaa yabrukulbaciiru sida neefka geela u fadhiisto. Neefka geela siduu u fadhiisto yuu qofku u fadhiisanin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam walyadac yadayhi labadiisa gacmood ha dhigo dhulka qabla rugbatayhi labadiisa jilib ka hor. Labadiisa gacmood dhulka ha dhigo Labada jilib intuusan dhigin. Xadiidkan qaar ay yidhaahdeen qalbiyaa ku jira, sida alimaam alcallaama Ibnulqayim wuxuu yidhi qalbiyaa ku jira oobamada iswaafaqayaan. Dii nabigu yidhi sida ratigayaan loo fadhiisan, haddana in la yidhaahdo gacmaha la hormariyo iswaafaqi maaya, sababtoo ah ratiga markuu fadhiisanayo wuxuu hormariyaa labada lugoodoo hore, kadibuu labada kale dhigaa. Neef kastoo geela markuu fadhiisana labada hore dhulka ku dhuftaa, kadibuu labada dambe dhigaa. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahy isagu qalbiga xadiidka ku jiro waxa weeye walyadac rugbatayhi qabla yadayhi, jilbaha ha hormariyo intuusan gacmaha dhigin, sidaas wayuu yidhi ee raawiga isdabamariyuu leeyahy. Laakiin taas waxa weya ahlucilmiga gobol ka midu waa diideenoo xadiidka waxay yidhahdeen asal waxaa inaan qalbi ku jirine sida daahirka uu u soo arooray asalka waa in xadiidka loo mariya ilaa daliil cad la helo. Meesha la leeyahay ratiga sidiisoo kale hayeelina waxay tahay ratigu jilbuu leeyahay, banu aadankuna jilbuu leeyahay. Ratigu jilbuu hormariyaa, horayba ha ugu yaallin hadday rabaan. Banu aadankii waxaa nabigu amrayaa war markaad sujuudaydaan jilbaha hormarinina. Marka laga fiirin maa jilbuhu halkay ku yaallina, waxaa laga fiirin jilbo iyo jilbo. Ratigii jilbuu leeyahay, markuu fadhiisanayo labada jilibuu hormariya, dadkuna jilbay leeyihiin. War markaad sujuudaydaan labada jilib hormarinina, intaas weeyaan. Jilbihiina midba meelay ugu yaalleen. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amraa bidaalika ay biwadci lyadayni cala alardi qabla rukbatayn, in labada calaacalood dhulka la dhigo intaan jilbaha la dhigin. Fa yaquulu nabigu uu dhihi jiray idaa sajada axadukum qofkiin markuu sujuudaa falaa yabrug yuu u fadhiisan kamaa yabruku albaciir, sida neefka geela u fadhiisto. Walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rugbatayhi, labada jilib intuusan dhulka dhigin labada calaacalood dhulka ha dhigo, ha ku hormariyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa inalyadayni labada gacmood tasjudaani way sujuudayaan kamaa yasjudu lwejhu sida wejigu u sujuudaa. Labadan calaacalood way sujuudaan oo dhigidda dhulka la dhigaa waa sujuud sida wejigu u sujuudaa. Inalyadayni labada gacmood tasjudaani way sujuudaan kamaa yasjudulwejhu sida wejigu u sujuudo. Fa idaa wadaca axadukum qof idin ka mida markuu dhigo wejahu wejigiisa falyadac ha dhigo yadayhi labada gacmoodna, oo qofku wejiga kaliya yuu dhigin ee waxaa laga rabaa sida uu wejiga u dhigayo inuu labada gacmoodna dhigo. Wa idaa rafaca markuu kor u qaado wejigana falyarfachumaa labada gacmoodna kor ha u qaado. Marka labada gacmoodna waa sujuudaan, wejiguna waa sujuudaa. Ee markaa sujuudayda wejiga iyo gacmahaba dhig, markaad kor u qaadaydana labadaba kor u qaad. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yactamidu mid cuskada calaa kafayhi labadiisa calacalood. Markuu sujuudayo nabiga labada calacaloodu cuska jire. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yactamidu mid cuskada calaa kafayhi labadiisa calaacalood, wa yabsuduhumaa labada calaacalood nabigu waa fidi jiray, farahooda waa fidi jiroo xagga qibladu u taagi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yactamidu mid cuskada calaa kafayhi labadiisa calaacalood, wa yabsuduhumaa labada calaacalood nabigu waa fidi jiray, wa yadumu waana isku dhejin jiray asaabicahumaa farahooda. Qofka marka uu sujuudayo waxaa laga rabaa labadan calaacalood dhulka inuu dhigo. Waxaa kaloo laga rabaa labada calaacalood farahoodu qiblada inay u jeedaan. Dad badan waa iska hor keenaan, dad badanna xagga iska dhigaanoo wax u jeediyaan bari iyo koonfur. Intuba waa qalab, labaduba waa qalab. Waxaa la rabaa labadan calaacalood farahoodu qiblada inay u jeestaan, qiblada inay u jeestaan, oodan iska hor keenin markaad sujuudayda iyagoo isku soo jeedin oo aadan kala jeedin, ee labadooda ista dhigto meesha loogu talagalay faraha inaad u jeedido xagga qiblada. Waxaa kaloo lagaa rabaa faraha inaad isku dhejido. Faraha sidaan soo sheegnay mar waxa weeyaan sidii caadiga ahaa ayaa loo daynaa, laysku dhejin maa, lana kala fogayn maa.
Waa markii takbiiraha gacmaha kor loo qaada. Marna waa la kala fogayna, waa marka rukuucda ay too labada jilib lagu qabanayo lagu cantoobina. Marna waa laysku dhejina, waa markay sujuudda ay tahay. Markay sujuudda tahay faraha inta laysku dhejiyo aa qiblada loo jeedina. Wayadumu nabigu waa isku dhejin jiray asaabicahumaa labada gacmood farahooda. Wa yuwajihuhaa faraha waa jihayn jiray nabigu qibala alqiblati, qiblada xaggeedu u jihay jiray. Wa yuwajihuhaa nabigu waa jihay jiray faraha qibala alqiblati, qiblada xaggeedu u jihay jiray, oo faraha wuxuu u jeedin jiray dhanka qiblada. Halkee la dhigaa marka? Tana iyaduna masale kaloo muhiima ah oo aad dadkuna u qaldaan weliba. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yajcaluhumaa labada calacalood mid yeela xadwa mankibayhi, labada garab ku aadkooda, labadaas garab meesha ku aadan, labadaas garab hoostoodaa la dhigaa. Dad badan markay sujuudayaan halkaas ma dhigaan, qaar labada keli agtooda dhigta, qaar waxa weeyaan xagga iska dhigaba oo meesha doonaa iska dhiga. Intuba waana qalad. Waxaa la rabaa markaad sujuudaydo, markii aad Allahu akbar dhahayday, gacmaha kor u qaadayda, meeshii aad gaadhsiinayday oy ku aadanaayeen nafsuha in la dhigo. Hadhowna markaad gacmaha kor u qaaddo ood Allahu akbar leedahay, inta kor u soo qaaddo isla labada garab lala sini may, nafsu halkiiyaa la dhiga. Markaad sujuudsan tahayna labada garab hoostoodaa la dhiga, hoostoodaa la dhiga. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yajcalu mid yeela humaa labada calaacalood xadwa mankibayhi, labada garab ku aadkooda, meesha labada garab ku aadan, meesha labada garab ku aadan halkaasuu yeeli jiray. Waxaan ogayn marka nabigu sala allahu calayh wasalam uu rukuucayo ama uu salaadda xidhanayo, markuu salaadda doonayo inuu xirto ama uu rukuucayo ama uu ictidaalayo oo gacmaha uu kor u qaado, inta badan labada garab meeshaan ku aadan labada garab uu keeni jiray. Marmarna kor unta uga sii qaado labada dhegood la simi jiray, soo maaha? Haddana sujuuddiina waa nuuciyoo kale, ayadana laba sifaa layska rabaa. Mar badan waxaa la dhigaa labada garab meesha ku aadan, marmarna inta horay wax yar loo qaado ee labada dhegood hoostooda la dhiga. Marka labadii markii la takbiirsanayo gacmaha kor loo qaada labadii meeloodoo la gaarsiin jiray, labadii meeloodaa la dhigaa marka la sujuudayana labadii. Wa yuwajihuhaa faraha waa jihay jiray qibala alqiblati, qiblada xaggeeda u jihay jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yajcaluhumaa labada calaacalood mid yeela xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda. Marka uu gacmaha uu sujuudda dhigo, labada garab meesha ka hoosayda oo ku aadan halkaasuu dhigi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yajcalu mid yeela humaa labada calaacalood xadwa mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda. Wa axyaanan marmarna xadwa udunayhi, labada dhegood ku aadkooda, meesha labada dhegood ka hoosayda, meesha labada dhegood ka hoosayda halkaasuu dhigi jiray marmarna. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniye anfahu sankiisa wa jabhatahu wejigiisa min alardi dhulka. Nabiga sala allahu calay wasalam wejiga iyo sanka labadaba dhulku ku qaba jira, labadaba dhulku ku qaba jira. In badan markay sujuudayaan wejiga waa dhigaan, laakiin sanka inta dhigta waa yarta, khaasatan dadka ookiyaalaha iyagoo wata oo sujuuda. Waxa weeye wejigu iska dhiganaa, sanka iyo inta u dhowda waa ka ilaalina. Qofkani haddaan sankaas dhulka uusan dhigin ma uusan sujuudin. Waxaa la rabaa wejigana inuu dhigo, sankana uu dhigo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniya oo ku qabta anfahu sankiisa iyo wajabhata wejigiisa min alardi dhulka. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilmusii'i ninkii xumeeyey salaatahu salaaddiisa, ninkii salaadda qalday markuu nabigu salaadda barayey wuxuu ku yidhi: idaa sajadta markaad sujuuddo famakin makani lisujuudika sujuuddaada. Marka aad sujuudaydo wejiga dhigaydo, wejiga si fiican dhulka ugu qabo, ha ka celini. Idaa sajadta markaad sujuudaydo famakin makani lisujuudika sujuuddaada. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: idaa anta sajadta markaad sujuudaydo oo fa amkanta aad makanido wejaka wejigaaga wayadayka labadaada gacmood markaad makanido, xataa yadma'inna Ilaa uu xasilo kullu cadmin laf kastaaba, laftaasoo minka adiga ka mid ah, ilaa mawdicihi meeshii la dhigay uu ku xasilo. Jawaabtii waa soo socota, xadiiska aakhirkiisay ku imaan. Markaad sujuudaydo oo aad makanido wejigaaga iyo labada gacmood ilaa uu laf walbaaba ku xasilo, laftaasoo adiga ka mida meeshii la dhigay. Wa kaana nabiga wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa: laa salaata salaadu uma sugnaan liman qofka laa yusiibu uusan asiibayn anfuhu sankiisa min alardi dhulka maa yusiibu waxa uu asiibaa aljabiinu wejiga. Qofka sida wejigu dhulka u taabanaa aan sankiisu dhulka u taaban, salaad male qofkaas, ma tukan, ma tukanoo wuusanba sujuudin. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: laa salaata salaad uma sugnaan liman qofka laa yusiibu uusan asiibayn anfuhu sankiisa min alardi dhulka xaggiisa uusan ka asiibayn maa makaanka yusiibu uu asiibaa aljabiinu wejiga. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniya aydan noqoshee rukbateeyhi labadiisa jilib wa atraafa qadameeyhi iyo labadiisa cagood qaybtooda hore. Wuu kaloo dhulka ku qaban jiray nabiga sala allahu calayh wasalam labada jilib iyo labada cagood qaybta hore, faraha iyo meesha faruhu ka soo baxaan ayuu ku qabanaa dhulka. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniya aydan noqoshee rugbatayhi labadiisa jilib wa atraafa qadameeyhi iyo labada cagood qaybtooda hore. Wa yastaqbilu nabigu waa la qaabili jiray bisuduuri qadameeyhi labadiisa cagood qaybtooda hore iyo wa biatraafi asaabicihimaa labada cagood farahooda qaybta hore alqiblata qiblada. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakkinu mid makaniya aydan noqoshee rugbatayhi labadiisa jilib iyo wa atraafa qadamayhi labadiisa cagood qaybtooda hore. Wa yastaqbilu waa la qaabili jiray nabigu bisuduuri qadamayhi labadiisa cagood qaybta hore iyo wa biatraafi asaabicihimaa cagaha farahooda farahaas qaybtooda hore alqiblata qiblada ayuu la qaabili jiray. Tanna waa mas'alo kale oo muhiim ah. Waxay tahay labada jilib qofku waa inuu dhulka ku qabtaa. Sida qaalibka labada jilib iyagu dhulka way ku dhacaanoo in laga celiyaa maba fududaba. Laakiin midda ayada ay dhici karto dadka in badan inay qaldaan waxay tahay cagaha qaybtooda hore oo ah faraha iyo meesha faruhu ka soo baxaan, labadaas dhulka waa in la qabadsiiya, waa in dhulka la qabadsiiya oo uu qofku u jeediyo qiblada faraha cagihiisa ku yaallo idil. Hadduu meesha faruhu ka soo baxaan marka dhulkii qabsado, farihii qibladay toos buu jeesanaya. Laakiin waa dareemi kartaa dad badan markay tukanayeen korayba u sidaan, markaasay ciddiyaha dhulka ku xantaynayaan. Mana ahan sujuudtaas, laba xibnoodaaba maqanba marka sujuuddii toddoba xibnoodaa la rabeeyey, qofkaas labaa ka maqan mana sujuudin. Waxaa la rabaa inta dhigo waxa weeyaan cagaha dhulka faraha meeshay ka soo baxaan dhigo oo faraha laabo in faraha caguhu ay qiblada u jeestaan. Saasaa Nabi Maxamed u tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Laakiin qaar waxa weeyaan kor u sidaahoo ciddiyaha dhulka taataabana, qaarna inta iskaba laabtaanay cagta meesheeda oo dusha dhabarkaa ayba u dhigtaan ayagoo sujuudaya sida caruurtii oo kale. Marka qofkaas muusan sujuudin, hadduusan sujuudinna ma tukan wey macnaheedu. Wa yarusu nebigu waa isku dhejin jiray caqibayhi labadiisa cirbood. Markuu saas u sujuudo labada cirboodna waa isku qaban jiray, labada cagood salkooda macnaha. Wa yarusu waa isku dheji jiray nabiga caqibayhi labadiisa cirbood. Wayansibu waa taagi jiray nabigu rijlayhi labadiisa lugood. Rijlaynka waxaa loola jeedaa labada cirbood koray u taagan yihi. Wayansibu waa taagi jiray rijlayhi labadiisa cagood. Wa amara nabigu waana amray bihi bidaalika, sidaas aan soo sheegnay ficil ahaanna waa u samayn jiray isagu, qowl ahaanna dadku u amrayba, qowl ahaanna dadku u amray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaftaqu mid jilciya asaabicahumaa, labada cagood farahooda waa jilci jiri. Waxaa rabaa fara jilicsanoo qiblada aadaya inay yihiin, wax magooganoon togtoganaysan noqon. Ta waxa way dhulka dhigto farahan cagaha waa inay laabmaan, Oo ay qiblada u jeestaan oo meeshaan faruhu ka soo baxaan ay dhulka qabsadaan. Waa inaad jilcido. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaftaxu midkii jilciya asaabicahumaa labada cagood farahooda, markaasay laabayaan, qiblada u jeesanayaan. Tababaray rabaan maahane iska yeeli maayaan. Haddii kale waxa weyn faraha foodoodaad dhigane. Fa haadihi intaan aan soo sheegnay sabcatu acdaa'in waa 7 xibnood. Cibaadaduna isku kallifid iyo xil iska saariday ku timaadahay, wax iska dabiiciya oo naftu iskala qabsato maaha. Waa xil isi saarid iyo isku kallifid iyo iska doondoonid iyo raadkii nabiga raadintiisa, saasay ku imaan kartaa. Ee wax iska caadiya maahan, iska foorfoorsato, dadkubaa foorarsanaya. Taas cibaadadii nabiga haddee uu amray oo uu la yimid oo nala yidhi ku raaca ma noqonayso markaas. Fa haadihi midtaan aan soo tilmaannay sabcatu acdaa'in waa 7 xibnood. Toddobadaas xibnoodoo kaana nabigu uu ahaa sala allahu calayh wasalam yasjudu mid ku sujuuda calayhaa toddobada xibnood. Toddobadiyaa lagu tirin. Alkafaani waa labada calacalood, waalrukbataani waa labada jilib, waalqadamaani waa labada cagood, waljabhatu waalanfu waa wejiga iyo sanka. Marka alkafaan labada calacalood waa labo, waalrukbataani labada jilibna waa labo, waa afar, waalqadamaani labada cagoodna waa labo, waa lix, wejiga iyo sanku waa hal xibin ah. Waa hal xibina saas inaad u tirsato mid walba xaqeedii sida weeye. Laakiin nasiib darrada waxa weeyaan acdaadu carruurta ay ugu soo shubeen caagga aaryada oo cayriyaa 24 saac way jilayaan, waxayna halkaasaad ka qaladay, meeshaas markaad maraydaa banooniga qaldayda, laakiin war salaadda halkaasaad ka qaladay marna miyay yidhahdaan? Ma aragteen ayagoo ka sheekaynaya oo li salaadda halkaasaad ka qaladay, meeshaas nabigu sidaas ma yeeli jirin, saasay ahayd. Marka raadkii nabiga nuucaasaad u qaladay, laakiin kafarada gaal hebel qaabkaasu u laabi jirood adugu u qaladay waa wardigooda iyo tasbiixdooda, soo ma jeedo? Marka dad cadow inta shabaag ugu dhacay oo shabaagtii cadowga ku dhacay cadow ku jiitay weeye, nacuudu billah, ilahay ka soo dhigo. Waqad jacala nabigu wuxuu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam alcudweyni labada xibnood, labada xibnood ee alakiirayni ee dambeeya, labada xibnoodoo ugu dambeeyey maxay ahaayeen labadaasu? Aljabhatu waalanf. Waqad jacala nabigu wuxuu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam alcudweyni labada xibnood, labada xibnood ee alakhiirayni dambeeya ka cudwin waaxidin hal xibinuhu ka dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam fii sujuudi, sujuudda dhexdeeduu uga dhigay, oo waxa weeyaan sidaasay 7 ku noqonayaan. Xaysu meeluu ka dhigay qaala nabigu uu yidhi umirtu waxaa lay amray
An asjuda inaan ku sujuudo calaa sabci acdumin 7 xibnood. Wa fii riwaayatin riwaayad waxaa ku sugnaaday umirnaa waxaana la amray an nasjuda inaan sujuudno calaa sabci acdumin 7 xibnood.
Anaa lay amray hadduu yidhi ummadda kalena nabigay ku dayane, hadduu yidhi annagaana la amrana waaba jamac. Umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan ku sujuudo calaa sabcati acdumin 7 xibnood. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa umirnaa waana la amray an nasjuda inaan ku sujuudno calaa sabci acdumin 7 xibnood. Cala aljabhati toddobadiiyu tirina marka nabigu sala allahu calayh wasalam cala aljabhati wejiga inaan ku sujuudno. Wa ashaara nabigu waa ishaaray biyadihi gacantiisa calaa anfii sankiisuu ku ishaaray wejiga inaan ku sujuudno. Marka wejigiiyu dadkii bara ilaa dad badana weji waxay u haystaan qaybtan hore. Markaasuu yidhi wejigaana la amray, ta sankii ishaaray, wejigaana la amray, sankii ishaara. Macnaheedu waa maxay? Wejiga laydiin sheegaya sankaana ka mida, haddaadan dhigin maadan sujuudin. Calaa anfihii ishaaraya nabiga sala allahu alay slam. Walyadayni iyo labada gacmood inaan ka sujuudno. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa alkafayni. Marka labada yadoodoo la sheegay waa calacalaha ee dhudhunka la dhigima, dhudhunka waaba mamnuuc in la dhiga, waa la kora loo qaada. Labada gacmoodoo la sheega waa labadaas calacalood iyo walyadayni labada gacmood. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa alkafayni labada calacalood iyo warukbatayni labada jilib iyo wa atraafi alqadamayni labada cagood qaybahooda hore. Walaa nakfita hiyaaba dharka inaanaan duduubin ayaa nala amray iyo wa shacra tinta. Waxaa kaloo nala amray markaan sujuudayno dharka inaanaan dhulka ka celin. Dad badana markay sujuudayaan dharku aruurina, waa isku aruurina, dhulkiiu ka celina, markaasuu inta jirka ku duubo uu sujuuda. Xaabka ugu celini ka leexa marada midba meelaha ku dhacdo, mid walba waa sujuudeeda ajar aadna ka heli.
Tinta waxa weeyaan carabta waa jilicsanta, tin dheerna badana waa daystaan. Nabiga tintiisu maray garabka gaari jirta sala allahu alay slam, marna dhegta. Marka tinta inta gadaal ninku u xiro inuu gadaal u duubaa la diidaa. Markaad sujuudeeda waa dayneen, xaggay ku daadaneen, wejiga dhinaciisaas dhinacaas kale ku daadaneen. Waxa weeyaan caadi u sujuudaneen, ajarkaagaadna ka heli. Waana ragga, dumarku iyagu waa duuba kara, laakiin ninka markuu sujuuda tintiisa inuu duubo maya oo gadaal u xira. Annaga tuuna duubnimo balihin, tinteena waa adagta annaga. Tin oo hadda duuduubid nooga baahan annaga mabale, iyo tin dhul ku dahdayda midna waa tin iska adago madaxeeda ku dhegan. Ee waxa weeyaan carabta tintoodii yaa jilicsan, tin dheer oo jilicsanay leeyihin. Tintaas marka waxaa rabaa inay iska daayaan oo ay daadato, ma garatay? Waa qofkii le oon carab iyo cajami midku raba ahaade. Walaa nakfita, inaanaan duubin oo aanaan celin. Waxa weeye nakfita ay naduma wey, inaanaan isku soo dumin wey dharka iyo waxa weeyaan tinta. Walaa nakfita, inaanaan aruurin oo aanaan ka celin dhulka afiyaaba dharka iyo wa shacr. Walaa nakfita, inaanaan aruurin afiyaaba dharka iyo wa shacra tinta canilintishaari, inay faafaan aanan ka aruurin. Canilintishaari waa inaanan ka aruurin, in dharkii faafaanoo iska kala daataan, meelahooda ku daataan. Oo markaad waxa weeyaan sujuudi rabto inaad dharkii aruurido ama inta ku wada qabato ama aad kor u laabto ood ka ilaalido dhulkii waa qalad. Habaha ka ilaalin, midba meel ha ku dhacdo. Waxa weeyaan ajarkaagaad leedahay, ajarkaagaad leedahay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudaa, sajada waxaa sujuuda macahu la jirkiisa sabcatu aaraabin, toddoba xibnood. Toddoba xibnood ayaa la sujuuda. Aaraab waa jamcu irbin, waana xibinta, waa cudwiga weeyaan, cudwiga weeyaan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: idaa sajada alcabdu, addoonku markuu sujuudaa, sajada macahu waxaa la sujuudaa sabcatu aaraabin, toddoba xibnood. Wejhu wejigiisaa sujuudaa, wa kafaahu labadiisa calaacalood ayaa sujuudaa, wa rukbataahu labadiisa jiribaa sujuudaa, wa qadamaahu labadiisa cagood ayaa sujuudaa. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi fii rajulin nin, rajulkaasoo sallaa tukaday, walxaalna tukaday ra'su madaxiisa macquusun mid la xidhay uu yaho la dabay, min waraahi gadaal loo dabay. Ninaa tukanaayay tinta gadaal u dabtay, marka gadaal u dabtay, markaasuu la hadlay nabigu. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi fii rajulin nin, rajulkoo sallaa tukaday walxaal tukaday ra'su madaxiisii macquusun mid la dabay uu yahay, min waraahi gadaalkiisa loo dabay. Innamaa wax kale ma ahan maalu haadaa, ninkan tusaalihiisa, maaluladii ninkiiyuu la mid yahay yusallii tukanaa walxaal huwa asaga maktuufun la gardaduubay. Wuxuu la mid yahay qof gardaduub u xidhan oo saasagoo gacmaha gadaal uga xidhan la yidhi tuko. Qofkaas marka wejigii iyo uu dhigana un gacmihii ma sujuudayn, soo maaha? Waa nuucaasoo kale. Maxaa tintaada u gadaal ugu xidhee? Ha daadato, dhulka ku dhacdo, sujuudda ha ka qayb qaadato, ajaraad ku heshide, saasuu leeyahy. Marka qof gardaduubana lamidtoo nasiib aysan gacmihiisu ku lahayn sujuudda. Xaashiyada hoose sadarka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Sheekh Naasir: qultu wayabdu ana alxukma khaasun birijaali duuna annisaa kamaa naqalahu Shawkaaniyu can ibni alcarabi. Wuxuu yidhi waxaa daahir ah oo muuqanayda xukunkan oo la leeyahay tinka gadaal yaan loo xirin khaasun birijaali, ragguu gaar ku yahay. Waxa loo diidaa waa ragga, dumarku gadaal way u xidhan jireen, waana jiray dhaqankaas wakhtigii nabiga. Duuna nisaa'i, dumarka ka sokay, dumarku gadaal waa u xidhan jireen, ma ahan ayaga waxa loo diidaya, waa ragga. Kamaa naqalahu ashawkaaniyu can ibni alcarabi. Alqaadi Shawkaani ayaa ka soo raray faqiihii ama qaadigii oo maalikiga ahaa ayuu ka soo raray in sidaas loo kala tafsiilinayo. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi aydan noqoshee: wadaalika dad celintaas oo tinta la celinayaa kiflu shaydaan, waa gambar shaydaan, gambar shaydaan weeye. Qofkii waxa way ninkii inuu tintiisii gadaal u dabo oo aysan dhulka ku dhacayn oo aysan wax ka sujuudayn, gambar shaydaan weeye. Wadaalika dabidaasu kiflu shaydaan, waa shaydaanka gambarkiisii. Yacni wuxuu la jeedaa macqada shaydaan, waa shaydaanku meeshuu fadhiisanayay, saasuu la jeedaa. Yacni wuxuu la jeedaa maqrisa dafrihi, tintiisa meesha uu ku dabay, taasa uu leeyahay waa gambar shaydaan.
Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yaftarishu midaan goglan diraacayhi labadiisa dhudhun. Nabiga sala allahu alay slm markuu sujuudayo labada calacalood markuu dhulka dhigo dhudhummada dhulka ma dhigi jirin ee dhudhummada kor u qaadi jiray. Dhudhummada dhulka ma dhigi jirin, hoostana ma gasho jirin, caloosha ma gasho jirin sida dad badan u sujuudaan. In badan markay sujuudaan labada xusul calooshay ku taakeeyaan. Mara lagu taakeeyee labada calacalooda dhulka inta la dhigo aa labada xusul kor loo qaadaa. Nabigu sidaasuu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yaftarishu midaan goglan diraacayhi labadiisa dhudhun, bal iska badaaya kaana nabigu wuxuu ahaa yarfacuhumaa labada dhudhun mid kor u qaada can ilardi dhulkuu kor uga qaadi jiray. Wa yubaaciduhumaa labada dhudhunna waa ka fogayn jiray can jambayhi labadiisa dhinac, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankooda min waraa'ihi gadaalkiisa uu ka muuqdo. Nabiga sala allahu calay wasalam laba shayba waa iska ilaali jiray, labadan xusul inuu dhulka dhigo iyo labada cududood inuu labada dhinac saaro. Labada waa iska ilaali jiray, labada waa iska ilaali jiray. Waxaa la rabaa inta labada calacalood dhulka dhigto, garbaha hoostooda dhigto, inaad labadaas xusul kor u qaaddo, labada cududoodna aad ka fogaydo labadaada dhinac. Taasu marka wax iska imaanaya maaha, oo waxay rabtaa xil iska saarid iyo iska doondoonid iyo dhaqangelin. Ee wax iska imaanaya caadiya maaha, waa arrin cibaado ah oo khaas ah oo sharcigu jideeyey oo aan iska curfi iyo caado ahayn wey. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yaftarishu midaan goglan diraacayhi labadiisa dhudhun, bal iska badaaya kaana wuxuu ahaa yarfacuhumaa mid kor u qaada can ilardi dhulka kor uga qaada, wa yubaaciduhumaa labada cududood waa ka fogay jiray, oo macnaha yadayn maadaama lasoo sheegaa loo celina. Wa yubaaciduhumaa nabigu waana ka fogayn jiray gacmaha can jambayhi labadiisa dhinac, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankooda min waraa'ihi gadaalkiisa. Marka qofka kilkishiisa caadi u muuqanaydo waxay ku daraysiinaydaa cududiisa iyo sarartiisu siday u kala fog yihiin, siday u kala fog yihiin. Wa xataa intii low anna bahmatan haddii waxar araadad ay dooni laheed an tamura inay marto taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda, marad waa mari laheed. Gacanta saas markuu u qaado dii waxar doonto inay gacantan hoosteeda marto waa mari karti, waa mari karti. Waxar yaroo waxara yarkaa oo markaas arigu dhalay hadday doonto inay gacantan hoosteeda marto waa mari karta, meel weyna daloosho wey. Adna dhab aad ku siiday ama waaba xusulkaadba hoosta gelido, labadaadi xusulaaba adiga hoosta kaaga jiraba. Taas marka waad kala fogtihiin marka adiga nabiga. Waxaa la rabaa meel bannaana inaysan jirin, qof walbaana meeluu ku tukan karo uu helo. Labadaas in laysla helaa la rabaa. Dee marka hore laysku raseeyo hadhow la heli ma ee waxay noqonaydaa in xusullada la gashado caloosha hoosteeda. Marka laba shayba waa in lagu dadaalaa, inaan laba qofoo tukayda meel daloosha u dhaxayn, shaydaanaa soo gelaya waana munkar, iyo in qofka waxa wey inta labada cagood isku dhoweeya hadhow meel ku sujuudo uusan weyn. Marka marka horeeto waxaad istaagtaa meelaad ku tukan karto ood salaaddii saxda aad ku tukan karto, meel aad salaaddii saxda aad ku tukan karto istaag. Ishana istaag haddaad inta marka hore lugaha kala fogaydo, marka sujuud la gaaro xagguna bannaanaato xagguna bannaanaatona waa dhib kale. Marka meel aad ku tukan karto ood salaadaadii si saxa ugu dhaqangeli karto istaag marka hore. Laakiin haddaad labada cagood isku dhajiday, hadhow markii la gaaro sujuud meel aad ku sujuudo arki maydi, ilaa inaad sida carruuri u tukato maahan. Xataa low anna bahmatan waxar araadad hadday dooni lahayd an tamura inay marto taxta yadayhi nabiga labadiisa gacmood hoostooda, marad waa mari laheed. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yubaaliqu mid ku xeel dheeraada fii daalika arrinkaas. Fiiriya inaysan ahayn salaad tukashadu wax iska caadiya iska foorfoorarsaa. Nabigu iska doondoona, waa ku dadaala ilaa saxaabadu ka naxaan oo yidhahdo waa dhibtooday nabigu wuxuu sidaan iskugu dhiba. U fiirsada, hul nabigu sidaan iskugu dhiba waaba dhibtooday. Marka waa xil isi saarid wey ee maaha wax iska dabiici ah. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yubaaliqu mid ku xeel dheeraada fii daalika kala fogayntaas, xataa qaala ilaa ay yidhaahdeen bacdu asxaabihi, asxaabtiisa gobol ka mid ah, in kunnaa in hushaamiye kunnaa waxaan ahayn la na'wii kuwa u naxa lirasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, waa u nixi jirnay rasuulka mimaa yujaafii kala fogaynta uu kala fogaynaa darteedaan uga nixi jirnay, biyadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogaynaa idaa sajada markuu sujuudayo waaba ka nixi jirnay. Nabigu sidaan uu isku kala fogayna oo isku kala waascina.
Oo waxa weyn xilka isku saara waa culays aan isdhijinayn. Marka inaysan arrin iska caadi ahayn ay ku dareensiinayda ee ay tahay xil isi saarid, iska doondoonid, tadbiiqin, dhaqangelin, ilaalin, sidaas weeyaan. Sida ciyaalka shabaqa gaalada ku dhacay ee banooniga cayriyey siday iskaga doondoonaan inay gaalka jilaan, aysan haraatida iyo laadka ula gafin sidiisii, waa inaa la iskaga doondoono, muslimiintu iskaga doondoonaan sidii nabigu u tukan jiray, inaysan la gafin sidii nabiga. Muslimiintu taas waa inay iska doondoonaan. In kunnaa in hushaaniye kunnaa waxaan ahayn la na'wii kuwa u naxa lirasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam mimaa yujaafii kala fogaynta uu kala fogaynaa darteed biyadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac uu ka fogaynaa idaa sajada markuu sujuuda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amra bidaalika kala fogayntaas, dadkana waa amri jiray. Taas waxay ahayd sunna ficliyo isagaa samayn jiray, tanna waa sunna qowliyo dadku amri jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaamuru mid amra bidaalika kala fogaynta, fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa sajadta markaad sujuudee fadac dhig kafayka labadaada calacalood, warfac kor u qaad mirfaqayka labada xusul, kor u qaad xusalladaada. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray ictadiluu war sinaada fii sujuudi sujuudda. Qofka sujuudda sujuud isla siman a la rabaa, sujuud isla siman oon isku dhex jirin oo qofku saas iskugu tuxumburin ee kala baxsan kala baxsan oo xibin walbana toddobada xibnoodoo laga sujuudaya xibin walba waa inay culayska qayb qaadataa oon xibin gaara uusan saarin, xibin gaara waa inuusan saarin. Ictadiluu sinaada fii sujuudi sujuudda dhexdeeda ku sinaada. Walaa yabsud yuusan fidinin axadukum qof idin ka mida diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaada alkalbi eygu siduu u fidiyoo kale. Eygu markuu fadhiisanaya dhudhunkoo dhan uu dhulka dhiga. Marka qaabkan eygu dhulka u dhigo waa inaad marka tukaydaada ey u ekaan, ilaad hor joogtaahe waa inaadan qaabka eyga u fadhiisan. Walaa yabsud yuu fidinin axadukum qof idin ka mid ah diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaada alkalbi eyga fidintiisoo kale. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa kamaa yabsudu alkalbu eygu siduu u fidiyoo kale. Oo eygu dhudhunkoo dhanmu dhulka dhigaa, dhudhunkoo dhan ha dhigine labada calacalood dhig ee kor u qaad labada xusul. Wa fii lafdin aakhar waxaa ku sugnaa wa xadiisin aakhar walaa yaftarish yuusan goglanin axadukum qof idin ka mid ah diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha alkalbi sida eygu u goglado oo kale. Walaa yaftarish yuusan goglanin axadukum qof idin ka mid ah diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha alkalbi eygu sida uu u goglado oo kale. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda laa tabsud ha fidinin diraacayka labadaada dhudhun basta sabci sida dugaagga uu u fidiyo. Sabcu waa bahallada duurjoogta wax cuntoo dhan a laysku yidhahdo, magac guudwa sida duurjoogtoo kale oo waxa weya bahallada ruwaaga libaaxa saasay u fadhiistaan markay dhudhunkoo dhan ay dhulka dhigtaan. Walaa tabsud ha fidin diraacayka labadaada dhudhun basta sabci dugaagga fidintiisoo kale. Wadacin cusko calaa raaxatayka labadaada calacalood cusko, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wadacin cusko calaa raaxatayka labadaada calacalood, watajaafi ka fogee can dibcayka labadaada cududood, labadaada cududood ka fogee dhinacyadaada ha ku dhejin. Watajaafi kala fogee oo labada gacmood ka fogee can dibcayka labadaada cududood. Fa innaka adiga idaa facalta haddaad samaydo daalika sidaas laguu soo sheegay sajada waa sujuuda kullu cudwin xibin kasta xibintoo minka adiga kaa mida macaka aduu kula sujuuda. Haddaad qaabkaas yeesho nabigu sheegay xibin kastoo kaa mida waa kula sujuuda, xibin kasta oo kaa mid ah waa kula sujuuda. Wujuubu tuma'niinati xasilka waajibnimadiisa fii sujuudi sujuudda lagu xasilo. Sujuudda in lagu xasila waa waajib, waana rukni. Haddaan qofku ku xasilin ee waxa waye si cunug banooni ka daadsan uunta gow ka siiyo la boodo hadda ma tukan. Waxaa u roonad inuusan waqti iska lamin hore u sii ordo. Hadduu hore iskaga sii ordo casirka haddaad qacqac inta ka siido aadan wejigii dhulkaba ku xasilin dee musiiba kugu dhacday. Wujuubu tuma'niinati xasilka waajibnimadiisa fi sujuudi sujuudda lagu xasilo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam Ya'muru mid amra biitmaami rukuuci, rukuucda la dhammaystiriddeeda, wa sujuudi, sujuudda la dhammaystiriddeeda. In rukuucda la dhammaystiro, sujuudda la dhammaystiro, sidaasaa Nabi Maxamed amri jiray sala allahu calayh wasalam. Wayadribu wuxuu nebigu ka yeeli jiray liman qofka laa yafcalu aan samaynayn daalika dhammaystiridda, qofkaan rukuucda iyo sujuudda ku xasilayn, maala aljaa'ici, qof gaajoon oo kale. Wuxuu la mid yuhu dhihi jiray qof gaajoon oo kale, jaa'icaasoo ya'kulu cunaya atamrata hal xaboo timir ah, wa tamratayni laba xaboo timir ah, laa tuqniyaani ka deeqi mayaan canhu qofka xaggiisa shay-an waxba. Qof gaajo badan ku dheggan tahay oo mir timira cunay miyay gaajo ka fujin? Haddaba sujuuddan gow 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 aad ka siinaydo iyo rukuucda aad gow gow ka siinaydo cadaab kaa difaaci maydo, maxayl ma aadan tukan, wax ay kaa difaacayda male. Idan salaad tuko aad cadaabka Ilahay uga badbaaddo, ku xasil, ha ka cararine. Ilaahay waxaad u dhowdahay markaad sujuudsantahay, halkaad u cararaysaa waaba markaad Rabbi ugu dhowdahay. Wa kaana Nabi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid yidhaahda fiihi, ay liman laa yafcalu daalika, fiihi fii man laa yafcalu daalika, qofka aan xasilka samaynayn, qofka aan xasilka samaynayn wuxuu nabigu dhihi jiray innahu qofkaasu min aswa'i innaasi, waa dadka qofka ugu xun sariqatan xagga tuugada. Inta tuuga tuuggaasa ugu xun. Dii lagu weydiiyo su'aal oo la yidhahdo dadka kan ugu tuugsan sheeg, haddaad tacliimtii Nebi Maxamed taqaan waa inaad ku jawaabtaa tidhahdaa waa qofkan rukuucda iyo sujuudda ku xasilay. Ilaa Nebi Maxamed aa yidhi kaasa dadka ugu tuugsan. Dad mid kale ku tilmaamta waa lunsanta, maba taqaanid. Dadkoo dhan qofka ugu tuugsan oo ugu tuugnimo badan waa qofka rukuucda iyo sujuudda aan ku xasilayn, kaas weeyaan. Wa kaana Nebi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxkumu mid xukmiya bibutlaani salaati man qof salaadiisa inay baadil tahay, laa yuqiimu aan toosayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda aan ku toosayn, wa sujuudi, sujuudda dhexdeeda aan ku toosayn. Qofka aan dhabarkiisa toosin oo aan ku xasilin sujuudda iyo rukuucda salaadiisu waa baadil, salaad ma ahan sharci ah. Saasaa Nabi Maxamed xukmi jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaxkumu mid xukmiya bibutlaani salaati man qof salaadiisa baatilnimadeeda laa yuqiimu aan toosayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda aan ku toosayn, wa sujuudi, sujuudda dhexdeeda aan ku toosayn, kamaa sidiina aan u toosayn sabaqa uu soo hormaray tafsiiluhu kala saaridiisa fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda uu noogu soo hormaray. Wa amara Nabi Moxamed waa amray sala allahu calayhi wasalam almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa, ninkii salaada qalday markuu nabigu salaada barayey wuu amray bilidmi'naani xasil ayuu amray, bilidmi'naani xasiluu amray fii sujuudi, sujuudda dhexdeeda lagu xasilo, kamaa taqadama sidii noogu soo hormaray fii awali ilbaabi, baabka awalkiisa. Adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarta lagu akrinaa, dikriga qofku Allah ku xusaa marka uu sujuudsan yahay, dikriga uu Allah ku xusaa qofku markuu sujuudsan yahay. Wa kaana Nebi Moxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdoo aqriya fii haada rukni, ruknigan, anwaacan nuucyaal, nuucyaalkoo min aladkaari dikriyaalka ka mida, waladciyati ducooyinka ka mida. Marka dikrina waa ku akhri jiray sujuudda, ducooyinna waa ku akhri jiray. Ducooyinka marka soo socda iyo dikriga soo socda sujuudba miduu ku akhri jiray. Sujuuddan dikriguu ku akhraa, sujuudda kale ducuu ku akhraa, sujuud kale dikri kaluu ku akhraa. Marka sidiioo kale inaad yeeshaa la rabaa oo inta xifdido aad sujuud walba dikri ku akhrido ama duca ku akhrido. Taaratan mar haadaa kanuu akrinaa, wa taaratan mar kalena haadaa kanuu akrinaa. Mar dikrigaanu akhraa, mar dikrigaanu akhraa, mar ducadaasu akrinaa. Alawal dikriga ugu horreeya, subxaana rabbii, Rabbigay nastihidiisaa nastaha, Rabbigay nastihidda u laa'iqa ah ayaa nastaha. Waa nastaha macnaheedu waxa wayaan ceeb iyo nuqsaanoo dhan ayaan ka fogayna. Rabbigay ceeb iyo nuqsaanoo dhan ayuu ka fog yahay, sidaasaan leeyahay wey. Subxaana rabbii, Rabbigay nastihidiisa u laa'iqaaha nastaha, Rabbigii alaclaa sarraynta badnaa, alaaa maraatin saddex mar inaad ku celido. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yukariruhaa mid ku celceliya akara wax ka badan min daalika saddexda. Marna saddexda waa ka badi jiray oo ku celceli jiray, marna saddexuu ka dhigi jiray. Labadaba mid waa inaad midba mar samaydo.
Wabaalaqa nabigu waa ku xeel dheeraaday fii takraarihaa ku celcelinteeda maratan mar fii salaatileyl, salaatuleyl ayuu ku xeel dheeraaday, xataa kaana ilaa uu noqday sujuuduhu nebiga sujuuddiisii qariiban wax ku dhow min qiyaamihi istaaggiisii. Sujuuddiya waxay ku dhowaatay istaaggii. Wa kaana nabiga wuxuuna ahaa qara'a mid ku aqriyey fiihi istaaggaas ka horreeyey rukuucda. Wuxuu ahaa nabigu mid ku aqriyey alaaa suwarin, saddex suuradood, saddexdaas suuradoodoo min adiwaali suuradaha dhaadheer ka mid ah. Albaqara, suuratulbaqaruu ku akhriyey, waannisaa, suuratu nisaa uu ku akhriyey, wa Aala Cimraan. Istaaggii uu ku akhriyey saddexdaas suuradood oo 5 jus iyo 2 maqra ka kooban, sujuud ku dhow ayuu sujuudsanaa asagoo intaas dhahaya subxaana rabbiya alaclaa, intaas celin. Marka meeqay noqon kartaa? Rabbi unbaa garanaya. Weliba qiraa'adu akrinaya qiraa'o ka gaarsii ka gaarsii ah maahan. Yatakhallaluhaa qiraa'ada xaaluu soo dhex gelaya ducaaun duco, oo aayad kastee duco sheegayda markuu soo maro rabbiyuu tuugaya nabigu sala allahu alay waslam istaaggaas dhexdiisa. Yatakhallaluhaa qiraa'adaas xaaluu soo dhexgelayey ducaaun duco iyo wastikfaaru istikfaar. Aayad istikfaar ka hadlayda markuu soo gaaro rabbiyuu dembidhaaf weydiisanayay, kamaa sabaqa sidii noogu soo hormaray fii salaati lleyl. Athaani, dikriga labaad oo nabigu Allah ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay, adna la doonaya inaad rabbiga ku xusto: subxaana rabbi, rabbigay nasiibdiisa u laa'iqa ah ayaan nastahaa oo ceeb iyo nuqsaanoo dhammaan rabbigay ka fogaynaa, rabbiga alaclaa sarraynta badan, wa bixamdii mahdintiisa xaalan ku dheehanay, anoo sifaat kamaala u sugaya aan nuqsaanna ka anfinay. Marka waa tasbiix meesha ugu sarreeda weeye. Nuqsaanoo dhan ilaah waa ka fog yahay, kamaal sifaat kamaalana ilaah waa leeyahay dhammaantood. Alaaan saddex mar ayuu dhihi jiray. Athaalith, dikriga saddexaad ee nabigu rabbi ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: subuuxun huwa Allah, subuuxun musabbaxun, waa mid la nastaho oo nuqsaan iyo ceeb laga fogeeyo. Quduusun huwa Allah, quduusun mudaharun, waa mid la dahiro oo ceeb iyo nuqsaanoo dhan laga dahiro. Rabbulmalaa'ika, malaa'igta Allaha abuuray weeye. Waruux, malakuljibriilna rabbigii abuuray weeye. Alraabic, dikriga afreeya ee nebigu Allah ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, ilaahow nasiidaada kuu laa'iqahan ku nastaha, nuqsaan iyo ceeb oo dhanaan kaa fogaynaa. Allaahumma allah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo, wa bixamdika mahdintaada xaalo aan ku dheehanahay. Allaahuma kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Dikri iyo duco isla socoto weeye. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yugfiru mid badiya minhu dikrigan, subxaanaka allahuma rabbana wa bixamdika allahuma kfir lii kan weeye. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yugfiru mid badiya minhu dikrigan fii rukuuci, rukuucdiisa dhexdeeda, wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana waa badi jira. Labadaba waa lagu akhriyaa dikrigan. Yata'awalu lqur'aana, qur-aanka xaalu ku camal falaa. Yata'awalu lqur'aana, qur-aanka xaalu ku camal falaa, isagoo qur-aanka lagu amray, qur-aankii lagu amray isagoo amarkii fulinaya oo ku camal fala. Hoos fiiri xaashiyada raqamka afraad. Albukhaari wa Muslima wariyeen. Wa haada nawcu kan min adkaari rukuuciyuu ka mid yahay aydan noqoshee. Waqad madaa, waa tego, waa soo sheegnay anna macnaahu macnihiisu inuu yahay yacmalu, waa ku camal falaa, bimaa kii umira bihi lagu amray fi lqur'aani, wixii qur-aanka lagu amrayuu fuline. Suuratu Nasri ayaa lagu amray saddexdan shay, marka saddexdiiyuu fulinay oo suuratu Nasri lagu amray. Alkhaamis, dikriga shaneeya ee nabigu Allah ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: allaahumma allah, laka kaligaa aan sajadu kuu sujuuday, wa bika adiga keligaa aan aamantu ilaahnimo kuu rumeeyey, walaka kaligaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa anta adiga rabbi kii barbaariyey ee abuurayaa tahay. Sajada weji, wejigaygii waa sujuuday, liladii allihii u sujuuday khalaqa wejigaan abuurtay, wa sawarahu sidaan u suuradeeyey, allihii suuraddan iyo qaabkan u suuradeeyey, oo fa axsana wanaajiyey suwarahu suuradihiisa, allihii suuradihiisa wejigaan wanaajiyey, allahaasuu wejigaan u sujuuday. Wa shaqa allihii dilaaciyey uu u sujuuday wejigaanu samcahu wejigaan maqalkiisa, allihii dhegahan u furay allahaasuu u sujuuday. Wa basarahu allihii indhahan u dilaaciye u furay allahaasuu u sujuuday wejigu. Fa tabaaraka allah, allah kayrkiisu batay, allahaasu axsanu lkhaaliqiin, Inta wax abuurta kanu wanaag badan ah. Asaadis, dikriga lixeeya ee Nebi Moxamed Allah ku xusi jiray marka uu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma kfir lii, Allow ii dhaaf, dembi dembigayga, kullahu dhammaantiis, diqahu kiisa yar iyo wajillahu kiisa badan. Diqahu ay qaliilahu weeye, wajillahuna ay kaiirahu weeye. Ilaahu labadaba ii dhaaf. Wa awalahu, ilaahu dembiga awalkiisa ii dhaaf, kii ugu horreeyoon galay, iyo wa aakhirahu kan ugu dambeeya, wa calaaniyatahu dembiga kiisa muuqdee dadku arkeen ilaahu ii dhaaf, wa sirahu kiisa qarsoone adiga aad og tahay ee aan dadku ila ogayn allow ii dhaaf. Asaabic, dikriga toddobeeya ee nabigu Allah ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: sajada laka, allow waxaa kuu sujuuday, sawaadii mukushayda, jirkaygoo dhan aduu kuu sujuuday, sawaadii mukushayda, wa khayaalii suuradaysigayga, waxa aan suuradaysanayo ee maskaxdayda ku soo dhacayo isku dullayna waa adiga. Sajada laka, ilaahayow aduu kuu sujuuday, sawaadii mukushayda wa khayaalii suuradaysigayga, suuradaysigayguna aduu kuu sujuuday. Wa aamana bika, ilaahu aduu ku rumeeyey, fu'aaddii qalbigayga, qalbigaygu allow aduu ku rumeeyey. Abuu'u waxaan qiraa binicmatika nimcayntaada calaya korkayga aduu nimcayday. Ilaahayo waxaan qiraya nimcayntaad korkayga u nimcayday. Haadii tanu yaddii waa gacantaydii iyo wamaa janaytu waxaan u kasbay calaa nafsii nafsadayda. Waa ikan aniga iyo waxaan dunuub naftayda u soo shaqeeyey iyo cadaab ee ilaahu icafi. Haadii tanu yaddii waa gacantaydii iyo wamaakii janaytu aan u shaqeeyo u kasbay calaa nafsii nafsadayda. Athaamin, dikriga sideedeeya ee Nebi Moxamed Allah ku xusi jiray sala allahu calayh wasalam markuu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: subxaana diljabaruut, qasbidda Allah u saaxiibkaa, allahaas nastihidda u laa'iqaaha nastaha oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogayna. Jabaruut waxa weeyaan waa mubaalaqa fi ljabri, qasbidda wuxuu asagu doono ayuu meel mariya. Waalmalakuut waa mubaalaqatu fi lmulki. Waalmalakuut, allaha mulkiga u saaxiibkaa iyo tasarufka oo koonkan keligiis maamula, allahaas nasiidda u laa'iqaaha nastaha. Waalkibriyaa, kibirka allah u saaxiibka allahaasa nastaha, asagaa iskale kibirka, waa sifo uu iska leeyahay. Waalcadamati, weynanka allaha u saaxiibkaa, allahaas ayaa nastaha oo cadamada iyo weynanka iska leh. Wahaadaa dikrigan sideedaad iyo wamaa dikriga bacdaw ka dambeeye sheegi doono, kaana nabiga wuxuu ahaa yaquuluhu mid yidhaahdaa fii salaati leyl, salaatuleylkuu ku aqrin jiray dikrigan iyo inta ka dambayda. Attaasic, dikriga sagaaleeya ee Nebi Moxamed Allah ku xusi jiray marka uu sujuudsan yahay, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, ilaahu nasiidda kuu laa'iqa ahan ku nastaha, allaahumma allah wa bixamdika, mahadintaada xaalan ku dheehanahay. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maahan ilaa anta adiga maahane. Ilaadu nusqooyinka gabalay ka maqan tahay oo nusqooyinka gabalaha ku qoran laa ilaaha anta, waana wax jirana maaha de taas waaba qatalba, ilaadiyaa ka dhacday ka luntay nusqooyinka gabal. Subxaanaka, ilaahu nasiidda ku laa'iqahan ku nastaha, allaahumma allah wa bixamdika, mahadintaada xaalan ku dheehanahay. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa anta adiga allah maahane. Adiga allah marka lagaa reebo inta kaloo la caabudayo baadila lagu caabuda, cibaado male. Adaa addoommada abuuray, adigaa xaq u leh in lagu caabudo kaligaa. Alcaashir, dikriga tobneeya ee nabigu Allah ku xusi jiray, wuxuu dhihi jiray: allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa dembigii asrartu aan qarsaday oo aan addoommadu ila ogayna adigu aad og tahay, iyo wamaa dembigii aclantu aan muujiyey oo xataa dadkii iyo addoommadiiba arkeen gobol ka mid a. Alxaadi cashar, dikriga 11eeya ee uu Allah ku xusi jiray nabiga, wuxuu dhihi jiray: allaahumma allah ijcal yeel fii qalbii qalbigayga nuura, allow qalbigayga nuuri, wa fii lisaani carabkayga nuura, allow nuur yeel, wajcal allow yeel fii samci maqalkayga nuura nuur, ilaahu nuur yeel oo uu xaqa ku fahmo maqalkayga, wajcal allow yeel fii basari araggayga nuura nuur, wajcal allow yeel min taxtii hoostayda nuura nuur, wajcal allow yeel min fawqii korkayga nuura nuur, wa can yamiini midigtayda nuuran allow iftiin yeel, wa can yasaari bidixyayda nuuran allow nuur yeel.
Wajcal allow yeel amaamii hortayda nuuran nuur. Wajcal allow yeel khalfii gadaalkayga nuuran nuur. Wajcal allow yeel fii nafsii nafsadayda dhexdeeda nuuran nuur. Wa acdim lii allow ii weynee nuuran nuur. Athaani cashar, dikriga 12eeya ee nabigu sala allahu calayh wasalama Allah ku xusi jiray markuu sujuudsan yahay. Allaahumma allah, innii aniga acuudu waxaan magangelaa biridaaka raalli ahaanshahaaga, min sakhadika caradaadaan ka magangelaa. Ilaahu caradaada waxaan ka magangelayaa raalli ahaanshahaaga. Wa acuudu bimucaafaatika, ilaahu nabadgelyadaada aan magangelaa, min cuquubatika ciqaabkaagaan ka magangelaa. Wa acuudu bika allow adaan ku magangelaa, minka adaana kaa magangelaa. Ilaa waxaan alla soo qadarinu ma dhacaan. Wax allo waxa dhacaya alla soo qadara, allow adaan kaa magangelaa waxaas aad soo qadartay oo wixii dhib ah. Laa uxsii koobi ma karo hanaa'an ammaan calayka korkaaga aan ammaano, anta adiga kamaa sidiiyaa tahay asnayta aad u ammaantay calaa nafsika nafsadaada. Isagoo sujuudsan oo sidaas dhahaya habeenaan waayey tiri Caaisha, nabiga raadi raadi raadi, isagoo sujuudsan oo dikrigaas akrinaya aan halkaas cagta rays magaartadeeda ku dhegay, nab aan qabtay, waa kana khalaas inuu tukaayaan ogaaday hadda halkaas iskaga dayda. Marka gabadhu ninka qaba weyse kama jebido. Nabi Maxamed fiir isagoo sujuudsanay ku dhegay cagta Caaisha. Marka hal xadiis ma jiro saxiix ah oo saxiix ah oo Nabi Maxamed yidhi dumarka ragga qaba weesada waa ka jebiyeen. Mid aadan qabin hadda inaad taabataba ma bannaan ajnabi kaa ah. Midda ajnabi kaa ah inaad taabataa waaba zino. Xadiiska saxiix Muslimka saasuu leeyahy, waaba zino inaad taabataa. Taas marka warba male, haba weydin ma la.